Isbitaal ay ku jirtaa, dhaawac xuna soo gaaray, dhib weyn aa loo geystay fanaanada weyn, legend ee Farax Kaftan uu geystay ninkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, soo dhawaada. Haddii aa cusub tahayna, subscribe ida channelka. Haddii aa horey la joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, ninkii Oore ahaa ayaa waxa uu dilay xaaskiisii hore, ex Farax Kaftan, oo ah fanaanad inta badan dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Wararkii imaanaya magaalada London, caasimada dalka England, boqortooyada Great Britain, waxay sheegayaan in Master Oro uu garaacay ex xaaskiisii Farax Kaftan. Waa ay kala tageen laleeyahay. Wararkan mar horwaba soo baxay oo sheegay in Farax Kaftan iyo ninka ay mar hore kala tageen, laakiin waxaa soo baxay war kale oo muujinaya in Ooro uu garaacay, uu si xun weliba u dilay ex xaaskiisii fanaanad Farax Kaftan. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan videogan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, soo dhawaada mar kale. 10 daqiiqo hore video ay soo gaaray, isbitaal ay ku jirtaa, dhaawac xuna soo gaaray, dhib weyn aa loo geystay fanaanada weyn, legend ee Farax Kaftan uu geystay ninkeeda. Ayada mar ay kala tageen dhowr bil ka hor, 3 bil ka hor, laakiin asaga wuxuu leeyahay waa soo ceshtay. Laakiin xalay habeen waqti dambe guriga ugu tegay, aad aad u jirdilay. Hadda video marka arkay anaa ka naxay. Waxa waaye qoorta intaan dhan waxaa umalaysaa qoorta in bir loo garaaco umalaysaa. Taqaana inta dhan waa soo buusantay, dhegta sidoo kale, balse madaxeed dhan waa duduuban yahay. Maxaa yeele dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaana, maanta le kooma ka soo kacay, shadan koomay ku jirtay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa mashiinka waa la saaray, maxaa xoogaa dhiiga ku jiro, ilaa dhiiggaas maxaa waaye aad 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 loo kontrolo. Mataqaanaa, gabadh dhibaat weyn soo kor korkeeda meel ka banaan ma jirto, ma socon kartaa buu leeyahay, ma dhaqaaqi kartaa, ayada dhan waxa waaye waa isku dhex yaacday gabadhii. Mataqaanaa, ninkaan dhib ku geystay, ninkaan waa ninkeedii hore, asaga waa qaba dhooya. Marka saas rabaa barnaamij inaan kugu faayo taariikhda ninkaan, qabiilkiisa iyo ayada jufadeeda Abgaal ay ka tahay, wax dhan rabaa inaan faayo. Mataqaanaa, waxa waaye marka hore faatixada mara gabadha horta inuu Ilaahay, mataqaanaa, dhaawac inuu Ilaahay kasoo kiciyo. Dhaawac aad aad culus soo gaaray. Qof walba waa muuqaal daarta caloosha ku horeyso gabadha dhibaatada loo geystay. Waxaase wax ku dhaceen waxa waaye horta walaalahay labadan qof waa isqabeen, dad lamaanay ahaayeen. Asaga isugun ahaa, waa dadkaa Sacuudiga joogi jiro. Ninkaan waxaa waa ragga naagaha dilo waay, ragga naagaha dilo oo jirdil ku geysta waay. Sacuudiga dhowr mar lagu qabto, lagu xiray. Mataqaanaa, gabdha xaasbadan oo qabo uu jirdil ku sameeyey. Waa lasoo tarxiilay Muqdisho, Soomaaliya, adigoo soo baxay meelaha Isugu imaaday. Isugu maqaayadahan bitsadii waxaas ka shaqaynayo Soomaalida ay leedahay maarkino iyo mataqaanaa iyo ajaanibta iyo maqaayadaha iyo kushiinka ku jira, hataa waa shiintu iska ahaayo, waxa waay waxba ahayn. Ayada marka hooyadeeda bartay, marka hooyada adiga is yaqaanin, asaga dhinacaasuu ka soo maray. Marka saasaa loo baray gabadha, saasa isku guursadeen asoo shiida waxba haysanin oo eber ah. Xataa reer Sudan waa yaameen, war ninkaan waxaa la ninkaan Sacuudi naaga ku qabay, Soomaaliya naaga ku qabay, ninkaan naagaha waa dilaa ee Farax Kaftan iyo ka jooga, xataa waa loo diga. Hataa waxa waaye waa saaceen, Ingiriiska geysay, gabar asagu dhalay u keentay, mataqaanaa, Ingiriiska usoo dacwootay. Mataqaanaa, sidoo kale waxa waaye, mataqaanaa, Soomaaliya Muqdishona guri weyn boos mataqaanaa ay u gaday. Waa si fiican ay u garab istaagtay. Qof bini aadan ah hadday marwo hadday tahay, marwo fiican ay u ahayd. Macnaha Farax Kaftan muxuu ugu bedelay inuu nolosha dhaafsiiyo. Bal Ilaahay ku dhaashay ninkan dhibaatada gabadh u geystay. Marka Farax Kaftan, walaalayaal, waxaa magaceeda waxaa lahaa Farxad Iimaan Maxamed. Waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Abgal, Abgal waxay ka tahay Harte Abgal, Harte Abgal waxay ka tahay, mataqaanaa, Abubakar Gaabana, Abubakar Gaabana waxay ka tahay imaamida waay, macnaha waxay ka tahay reer Islaam ka tahay, waa reer Boondheer waaye. Ciyaarka xaafad waa gabadha magaalo Biisaan waaye, waa hooyo hal gabar haysato. Mataqaanaa, waatay Holland soo Holland xoogaa joogtay, hadda Ingiriiska waa gabadh 5ta sano ugu dambeysay ilaa hadda waa gabadha ugu shidan fanaaniinta aadka aadka loo jeceliya xafladaha aroosyada ilaa Maraykanka ilaa meel kasta laga waxa waaye. Waa she's a legend waay. Mataqaanaa, ninkaan oo miskiina shida oo bitso iyo meelahaas maqaayadaha ka shaqeey Sudan horta ay soo waday. Maanta markaas abaalkeeda saas ugu guday inay maanta isbitaal jirto oo maanta korkeeda meel ka banaan ma jirto, korkeeda dhigo. Marka maanta waxaa maraya 2025-ka, waxaa la maraya gabar laandheeraha oo Bakar Gaaban ah inuu nin hilibi afar xaba horta inuu saas gabadha ugu jaafaysto aa maanta la maraa. Maanta haddii Abubakar Gaaban hadday dad yihiin, maanta gabadhooda waa inay garab istaagaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la lahaa Axmed Cabdi Xasan, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Mudulood, Mudulood wuxuu ka yahay Hilibi. Mataqaana, asaga ma Hilib, waxa waay reer Balcad waay ay degaan, laakiin asaga reer Balcad ma, asaga reer Marka waay. Marka Hilibiga waa la yaqaanaa, raggooda rag aad u fiican waay, rag.
Sida.
Sidaa arkayseenba, ninkaas wuxuu ahaa shariifka wax badan oo idin sheegay. Okay, ani marka maxaa ogahay? Ani waxaa la ii soo sheegay ama aan maqlay in horta ninkan dhaqan uu u leeyahay in uu naagaha dilo, dhaqan uu leeyahay soo jireen ah. Marka waxaa la leeyahay Farax Kaftan inuu maanta dilay lalama yaabaaye, waa soo daahayaaba la leeyahay. Dadkii wax ii sheegeen oo isoo wacay oo marxaladan iyo xaaladan ila wadaagaya waxay leeyihiin, "Tto ninkan inuu Farax Kaftan dilay annaga la yaab noolama ahanay leeyihiin oo waa filanayni, laakiin waxaan la yaabanahay macnaha intuu dhowray aanba la yaabanahay, macnaha wuu soo daahay, ka hor aan sugeynayay leeyihiin, macnaha sanadyaal hore aanba sugeynay Farax Kaftan inuu dilo ninkan aa lagu leeyahay. Macnaha ninkan waa dhaqankiisa Sacuudigoo joogi jiray aa lagu leeyahay, booliiska Sacuudiga joogo oo hool la wadi jiray, dadkan verificationka iyo dadka qaamada iyo naagaa waa abuse jiray aa lagu leeyahay, waa uu garaaci jiray, siduu rabo ka samaysan jiray, asoo askarta Sacuudiyaanka ka goos haysta ayuu naagaha Soomaalida meesha uu ku haysto siduu rabo ula dhaqmi jiray aa la yiri. Marka Farax Kaftan macnaha ilaa heerkan inuu u dul qaato oo uu macnaha hadda uu ku simo diloogeedaba anaga la yaabaneen, waxaan sugeynaya dheen wax badan. Okay, ninkan marka maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba waxaa la xaqiijiyey in ay naagtan kala tageen. Laakiin markii ninka naagta uu furo, dhaqanka nimanka Soomaaliyeed qaarkood waxay qabaan ayadoo naagta xataa raali ahayn mar kale inay rajactu iska dhahaan. Marka waxaa laga yaabaa rajactudii in laysku fahmi la'yahay. Asi wuxuu leeyahay naagta waa soo ceshtay, ayadan waxay taagantahay saa ii furtii ahaanee. Marka ninkii waxaa laga yaabaa inuu qaraaray oo waxawaaye si un wax isku taabteen. Midda kale waxaa lagu leeyahay ninkan wuu iska dhuuqi jiray Bafaarax Kaftan, waxay soo shaqeyso hantideeda ninkii afka marsada waayo. Waxaa lagu leeyahay mar walba baleenuu soo dhisaa, guri iyo dhulaa noo gadaa, lacaguu ka qaadaa lagu leeyahay, wax soo naasa caddaanayana ma laha. Waxyaalaha inta badan laysku qabsadaya waxay yihiin lagu leeyahay, sida la ii sheegay ayaa waxay leeyihiin waxyaalaha laysku qabsaday waxaa ka mid ah in uu dhahay guryaa noo gaday, haddana guryihii Farax Kaftan u cadaawaayeen. Buuqa meelahaasuu ka imaaday dadka qaar ay qabaan oo wax ii sheegay, Allahu aclam, ma ogaa karin wixii horta saxda ah. Macnaa wax la sheegay, wax la shuhuudiyaa ka fiican ee dhahdaan raxmarku. Marka ninkan laakiin waxuu dhaqan u leeyahay oo mar walbo dhaqankiisu yahay inuu dili karo ama naagaha uu qabo uu dilo. Macnaha waxa u barti waaye, hobbigiis waa ayaa lagu leeyahay, hobbigiisaaba ahaa lagu leeyahay ninka oore ah in uu dilo naagaha uu qabay. Marka Farax Kaftan intaas hadduu ugu ekeeyey, alxamdulilah, ay taagan yihiinba nin wax diliya waxaa looyahay intaas ba hadduu ugu ekeeyey, alxamdulilah. Laakiin waddan sharci leh oo nidaam leh oo kala dambeyn leh ay joogtaa, taasay nasiib ku yeelatay, waana loo xiraa. Boliiskan kuwii Sacuudiga oo la shaqeyn jiray ma aha, kuwaan kuwii cadaaladda marsiin lahaa waaye. Marka lajamada Farax Kaftan waxaa leenahay, waxa waaye nabarka ku gaaray nabar xaqdara Allah kaaga dhigo. Waxa waaye caafimaad deg dega ku rajayn doonaa oo mar kale saaxadda fanka ugu soo laabatid oo aa ugu niikisid aroosyada lagaaga wacan doono mustaqbalka. Intaan kusoo gabagabaynaa tanii kulanteena dab nabadgelyo.